Abo, hadda see taha?
Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Walaashaas waaye.
Walaashay ma garanayo.
Tangent Investment Limited.
Waxuu idiin hayaa Roda Heights, guri aad iyo aad u qurux badan oo ku yaala Ushrika, xaafadda Isli. Waxaana kaaga haynaa afar qol iyo barsad oo kiro ah, saddex qol iyo barsad oo kiro ah, laba qol iyo barsad oo kiro ah. Roda Heights wuxuu guryaha kale kaga duwan yahay, wuxuu leeyahay parking aad iyo aad u weyn oo adigana aad ku qanci doontid. Waxaa kale uu ku leeyahay CCTV camera iyo weliba waardiye aad iyo aad u foojigan. Intaasi wixii dheerna kala xiriir nambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddaba hore u gaar Roda Heights.
Aabo.
Yaa tihiin? Maxaa rabtiin?
Hooyo.
Aabo.
Maxaa iga rabtaan?
Hooyo.
Yaa waaye?
Hooyo, soo fiiri.
Waa hooyada.
Hooyo.
Hooyaday waa sidee?
Hooyo macaan.
Waa hooyadaa baan ku yidhi.
Wiilkayga Maxaa ku dhacay? Maba i garanayo miyaa? Wax ma fahmahayo, hooyo.
Yaa hooyaday?
Maamulsaanka hooyo. Doctor.
Calaykum salaam.
Wiilkayga wuu i garan la'yahay. Maxaa see wax u soo gaareen? Xaaladiisa bal iiga waran.
Horta wiilkan
Ma i garanayo wiilka.
Cidnaba xataa.
See wuxu gaareen? Dadkoo dhan ma garanayo, annagoo dhan.
Horta Buuq fara badan meeshan uga baahan ninkani waa bukaan, ma garateen? Meeshanna buuq badan loogama baahna, ma garateen? Wiilkan maskaxda wax ka soo gaadheen, anaa idin sharaxaya sheekadiisa, laakiin halkan maaha.
Doctor, maanaan fahmin, noogu celi. Hadda koma ma ku jiraa? Maskaxda ma wax ka soo gaadhaan?
Horta wiilkani kooma kuma jira iminka. Ninkaan arkaysaan iminka wuu fiican yahay, ma garateen? Ninkan shil buu galay, weliba shil aada u weyn. Iminka isagoo nool haddaa u timaadeenba waa alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maskaxda wax ka gaadheen, xasuustiisii oo dhan ninkan wuu luskariyey, ma fahante? Waxa ma xasuusto, hooyadii baanu xasuusan, walaalkii baanu, cid faamiligooda u xasuustaa ma jirto, ma garateen? Marka maadaama iminka uu sidan yahay, waaba fiican tahayba isagoo noolba haddaa soo gaadheen oo Ilaahay idinku samey isagoo nool oo caadiya. Iminka waxa weeye annagaa baxna, ana ku wadna si psychology ahaan aan doonayna waxa weye inaan ula dhaqano oo tartiib tartiib waxa weye maskaxdiisa bal inuu uun faamiligooda qof ka mid a xasuusto baan nagu talagala.
Bal ii kaadi, u kaadi. War ma maskaxdii caadiga ahayd soo maaha? Naab waxbaa ragga weligoobaa maskaxda inta lagu dhufto faas madaxa lagu kala jibay, maskaxdu caanaha noqoto. Yaa maskax riyaadi wax lagu shubi jiray oo caadi uu noqon jiray. Annagaa naqaano waa doctor, waa maskaxdii soo maaha caadiga ahayd ee caanaha ahayd?
Waa maskaxdii caadiga ahayd wey, laakiin maskaxda bini'aadmiga iyo taxoolo way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin.
Hadlaysaa?
Hee.
Maxay tahay maskaxda arigii waxaad sheegaysa, doctore? Wiilkan reer baan ku ogeyne, aawo reerkii? Miyayna u imaanin? Miyaan ma keligiis baa ninkan meesha joogay? Yaa la joogay intaan ka maqnayn oo dhan?
Horta waxa weeye ninkan cusbitaalkan uu yaallaa, annagaana loo keenay. Idanka Ilahay annagaa Ilahay nagu soo sima, annagaa la tacaalay, annagaa ka warhaynay, annagaa gacanta ku haynay. Cusbitaalka waa cusbitaal wanaagsan, ma garata? Hawshan aad ka hadlaysa iyo dadkan aad leedahay waxa weeye aad sheegaysana, anaa hooyo kuu sharaxaya. Banaanka hal mar noo saar qofkan bukaankaa, in lagu buuqo annagu ma rabno. Marka aduu banaanka inoo soo
Bal waayahay.
Soo.
Abo.
Yaa ahayd adiga?
Abo, hadda see taha?
Maxaa ka hadlaysaa adiga?
Walaashaas waaye.
Walaashay ma garanayo.
Tayadu soo dhawow.
Haye.
Aniga wada garanaysaan baan filaya. Wiilkan waxa weeye sahlana saaxiib baanu ahayn, in badanna saaxiib baanu ahayn, idinkuna waa sukayogeydeen. Horta wiilkan habeenku shilka galay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, cusbitaalka yaga baa la keenay oo waxa weeye kulankii ugu horreeyaba la keena. Soo waxa garatay maaha. Marka hala keela ma xuma, wiilkan shil buu soo galay gaadhi sida naloo sheegay. Anigu laakiinse markaan eegay maamadan aad sheegaysa iyo faamiliganna way joogeen meesha oo iyagaa joogay meesha. Ha joogaan ma xuma, shilka markaan eegay waxaan anigu u arkay shil ulakac loo geystay inuu yahay oo ku talagal uu yahay waxani. Ee wax weye kama isaga dhacay oo wiilkan kama ugu dhacay inaysan ahayn.
Warkan waa war farxad leh, waa inaan familkiisa hadda u sheegaa, waa war wanaagsanba.
Doctor, ee dhegeyso, ninka yar maarata anaa si fiican u garanaya.
Waa gartay.
Kowdhi reerkanna waxa weye waa reer dhib badan, labadaba waan aqaanaa.
Waa gartay.
Iyagaa waxa weye waxyeello gaadhsiiyey, iyagaa dhibay, iyagaa waxa falkanba iyagaa ka dambeeya ila tahay aniga.
Waxaa leedahay falkanba familka ka dambeeya.
Iminka haddaynu u sheegnana waxaa laga yaabaa inay sii dhammaystiraanba. Marka waxaan ku oran lahaa dhimashadiisa u daa, adigu warqadaadaas ka qoro, dhimashadiisa u daa sidii ay ahayd ku daa. Ninkana inaga waxa weeye- Maye, dee ninkan waa uu nool yahay already, soo maa?
Wax dhibaato ama inoogu timaadaa?
Iyagaa ka dambeeyay ila tahay aniga.
Falkan dembigaba ayaga ka dambeeya.
Iyagaa ka dambeeya. Ha, iminka haddaynu sheegnana way sii dhammaystirayaanba.
Horta arrinkaas waa laga dareeyaa ninkan, bal hadda daawooyin aan siino oo xaaladiisa aan la tacaalno.
Maya, aynu ninkan baxnaanino, aynu daweyno, inagu aynu gacanta ku hayno, ma garatay? Marka hadhowta markuu la Qari, sidiisaa u daawo, sidaasaan isku ogna.
Hadda kiiskan waa qarinaa, soo maha?
Ninkaa u malaynayna inuu dhintay, ileen wuu nool yahay.
Innaga xitaa ma taqaanaa, mar baynu waxa weeye samcaddeena iska dili gaadhno, aynu ku degdegi gaadhno. Haddaan iminka waxa weye inaan iska hubsan lahayn, innaga xitaa samcad dilis inagu dhici lahayd moogtii iyo cusbitaalkeena.
Sax.
Laakiin se ciidanka Ilaahay dad degan bay noqonay oo hore inaan meesha uga tegin. Ilaahay baa inagu asturay.
Ahay ah, ahay ah, maanaan fahmin in wiilkayga waxa halkaas dhigay ay tahay naagtii, maanaan fahmin. Ahay ah, waxaan weligayba niyaddan ku hayay intaasu dhici doonto. Meel kale inaan wiilkayga looga imaan waa ogaa. Inay naagtii tahay saan ogaa ii gelaysa waa ogaa. Maanaan dareemin wiilkayga waxa halkaa dhigay inaysan ahayn naagtii. Waa la isaga dambeeyaa taas.
Naheedhe, ii kaadiye bal, aniga ii kaadiye. Waxaan ku idhi waxaan aad qarqarinaysaan waa maxay? Maxaad fahamtay anigiiba? War waxaan ku idhi dhakhtarow, adigu ninka kolka la dilo maskaxda caanaha laga dhigo oo waxba kala garan waayo sida wiilka isku dhex daadata maskaxdu, maxaa diyo loo qaataa oo lagu leeyahay reerka dilay? Ilaan waa idinka in la dilay wiilkii oo arrintan laga dambeeyey, miyaanay ahayn in la ogaado wixii laga qaadi lahaa ciddaas?
Diye ah, war wiilkayga waa nool yahay, ma dilaysa asagoo nool?
Naama noole ee ninkan aan waxba kala garanayn gebigiisuba dhoobada ah ee yaa tahay kule waxba ma noole. Sug aanu ninka xaqiisii soo qaadno, gogosha fadhiisano, adigu iga dambe. Maxaa la qaataa, dhakhtarow?
Horta wadi khalad fahantaan filayaa, inaad khalad fahantay baan filayaa. Anugu ninkan waxa weeye cid dishay iyo ciddaasaa dishay toona waxa weye kuma odhan. Caddayn rasmiyana kuma hayna cidda waxaan u geystay inuu kama ahaa iyo inuu qadar rabbi ahaa iyo in waxa weeye kas loo geystayba. Laakiinse anigu mala uun sidaan u malaystay uun aan waxu arkay un baan waxa weeye idin sheegay, laakiin wax cad oo meel ku cad maha, ma garata? Ninkanna waa nool yahay, qof dhintay baa dee diye laga raadiyahay. Wiilkaagu waa nool yahay, Ilaahay idamkii waxa weye cusbitaalkanu joogaana waa cusbitaal fiican. Ilaahay idamkii waxaanu ku dadaalanaa waxa weye sidii aanu u soo celin lahay maskaxdiisa aanu u daweyn lahay baanu ku dadaalanaa. Marka adiga waxaan kuu sheegaya.
Maandhow, khayr Allah ku siiye. Ninkan xoolaha hor cararahayee, wiilkayga maskaxdiisa sidee lagu soo celin karaa?
Hooyo horta
Caafimaadkiisa ii dan, aniga wuxuu sheegahayaa.
Hooyo horta
Naabalukaadi.
Shaqo kuma lihi.
Naabalukaadi, caddayn ma hayna.
Noo yara kaaday. Maamadii baa labada maamadaa labada la qaatay iyadoo bointi Dee bointi fiican bay nagala hadlaysaa.
Waa xaaskayga aniga iga dambaysa.
Aduu qof dhintay baa diyadiisa raadinaysa.
Dee dhakhtar, maya, tan waan ku fahnay, waxbaad gadaangadaysaa, waxba ha qarinayna. Qofka sheega ma dhaaftaa la yidhaahdaa tan.
Adeer.
Adaanu kaa maqalay annagu ninka shil boo lagu dilay, maxaan ku dhahay, xaqiisii baanu rabnaa. Caddayn ma hayna, maya, madoobeyn ma hayno.
Adeer dhegeyso, meeshan waa cusbitaal, buuq loogama baahna.
Halo, haa, fiican, see tahay? Fiican, maxaa rabta? Yaa mee gurigaa joognaa?
Waa ii waran.
Haa baa.
Xaal ka waran?
Fiican, see tahay?
Waa fiican walahi, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Magaalada xaggeeda islaa u sibaxda waxaa iga warantaa.
Haa.
Wiilkiisee qur-aan ku noqda?
Wuu fiican yahay hadda, alxamdulilah, qur-aanka wuu ku fiicnaa.
Hadda waxaa ma xasuusto?
Ma waxba ma xasuusto hadda.
Wallahi waa ka xumaha, wiilkaas wiil fiican oo dadaal badan buu ahaa, xitaa tuuqay ma xasuusto.
Ma xasuusto, alxamdulilah, iyo nagu xasuusanba inuu xasuusto annagaa rabinba.
Sabab?
Sababto ah reerkaasi intay nagu dhigan soo madogeyn. Wax la xasuusto iyo wax noo maba rabnaba.
War heedhe, markii hore oo aad gelayseenba waxaa laydin lahaa war ka jooga, war reerkasa isku gelinina, war waxaa ku darsanina laydin lahaa. Marka hadda marka wiilkiina xasuusta beelaa leedin, alxamdulilah, miya idinkaa dad nooc kale eh?
Ma waxaas calaf bay ahayd. Haddana alxamdulilah, wiilkaaga xasuusta waa kusoo noqon, laakiin Ilaahay waxaan ka barin inaanu xasuusteeda kusoo celininba.
Walaal, horta wiilka xasuustiisa bal ha iska habaarin, hadduu soo xasuusto wuxuu ugu xasuusto hore waa naagtiisa.
Waa arkaynaa, waa arkaynaa inuu xasuusto, laakiin annaga muhiimadda waa inuu xasuusta noogu soo.
Laakiin Ilaahay caafiyo, Ilaahay caafiyo baayo.
Aamina baa.
Ay.